Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Dirir, ayaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale hay'adda Save the Children. Waxaanay wafdiga iyo agaasimaha guud ka wada hadleen mashaariicda dhinaca biyaha ee Somaliland ay ka fuliyaan. Markii uu soo dhammaaday shirka labada dhinac, waxaa ka warbixiyey qodobada shirkaasi ka soo baxay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Dirir.
Waxaanu ka wada hadalnay mashaariicda biyaha ee ay dalka ka fulinayaan African Development Bank, in gobollada Somaliland qaar badan oo ka mid ah laga fuliyo mashaariic biyo oo ummaddan Somaliland waxtar weyn u yeelan doono ayaanu ka wada hadalnay. Shir ballaadhan oo waqti dheer qaatay baanu wada gallay. Wafdiga oo runtii qiimo weyn nagulana aad baan u soo dhoweynayaa. Gacmo furan baanu rabnaa inaanu ku soo dhoweyno iyo Somaliland waxaanu leenahay soo dhowaada.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta shirka la qaatay agaasimaha guud ee ka socday hay'adda Save the Children iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD.
Mashruucani waa mashruuc uun maalgeliyey Banka Africa oo lacagta la soo mariyey IGAD. IGAD aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay wixii waxqabada Somaliland, ummadda Somaliland ku noole masaakiinta waa wax loo sameynaya. Mashruucuna waxa weeyaan magaalooyinka maahe, waa mashruuc baadiye oo xoololeyda iyo beeraha iyo xoolo dhaqatada loogu talagalay weeyaan.
Waxaanu maanta ka wada hadalnay wasaaradda biyaha mashruuca qaabayntiisii iyo sida hawsha loo bilaabi lahaa. Mashruucan oo dhowaan haddii la haydhaa ka bilaabmi doona Somaliland, oo aanu filayna in wax badan ka tari doono baahida biyaha ee ka jirta Somaliland. Mashruucan waxaa laga fulin doonaa degmooyin door ah oo ka mid ah Somaliland. Waxaa ku jira ceelal la qodi doono oo ceelasha dhaadheeraaya, waxaa ku jira dhaamam, waxaa ku jira oo kale dhaamamka la dhaha subsurface dam. Waxaan maanta markaa isla garanay wasaaradda in mashruuca aanu dedejinno sidii loo bilaabi lahaa haddii la haydhaa. Waxaana filaynaa sanadka soo socda horraantiisa inay howluhu si fiican u bilaabmi doonaan. Waxaan u mahadnaqaynaa tiimka wasaaradda oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey iyo tiim ka socda IGAD oo iyaguna qayb ka ahaa kulanka. Wasaaradda biyaha waxaanu leenahay wada shaqayn dhow. Waxaa jira mashaariic kale oo biyaha oo aanu Somaliland ka wadno oo ay ku jiraan ceelal aanu qodno, barkado iyo qeybaha softiga ah ee la yidhaha wash iyo biyaha sanitationka. Agaasimaha guud oo ku cusub wasaaradda ayaan isna fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan ku soo dhoweeyo kuna hambalyeeyo, oo ah kuley nin dhalinyaro ah oo aan filay wax badan uu ka qaban doono. Biyuhu saynu ognahay waa nolosha koowaad, waa wax daruuri ah. Dalkeennana biyo la'aan baa runtii ka dhacda marar badan. Marka intaanay xilliyada biyo la'aantu iman jiilaalka, wax fiican in loo diyaar garoobo. Save the Children magacaygasa ka muuqata carruurta ayaan focuska siinaa, laakiin carruurtu qoysas bay ka mid yihiin, waana dadka ugu nuguleen marka ay dhacdo biyo la'aantu ay saamayso. Saa darteed baanu mashaariicdan iyo kuwa kaleenu wadnaba priority-ga u siinaa carruurta iyo wixii la xidhiidha.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.